Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2021, waana subax Arbaca. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah dhowr qodob oo sabab u ah in Farmaajo uu weli ku dhegnaado laba deegaan doorasho. Haddaba qodobadaasi maxaa ka mid ah? Waan idiin bidhaamin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Gurceel ayaan sidoo kale idiin faahfaahin doonaa iyo sida xaaladda haatan ay tahay. Ra-iisul wasaare Rooblena waxuu soo saaray amar xilli uu ka fogaanayo in jilaafo siyaasadeed loo dhigo. Muuqaalkan ayaan idinku bidhaamin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan tababar loo soo xiray ciidan sugaya amniga doorashada Soomaaliya. Qodobadan iyo kuwa kale faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacanaynu ku bilowno. Wararka laga helayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu weli ku dhegan yahay in doorashada xildhibaanada aqalka hoose ka dhacda laba magaalo maamul goboleed walba. Farmaajo ayaa gacanta ku hayay maamulka doorashada iyo midda amniga markii la saxiixay heshiiskii 17-kii Sebteembar, balse maanta waxba gacanta uguma jiraan. Dad badanna waxa ay sugayeen inuu ka tanaasuli doono fikradda laba deegaan doorasho oo uu walaayada saaran doono madaxda maamulada ee saaxiibadiisa ah oo caasimadaha maamul goboleedyada lagu qaban doono doorashada. Hase yeeshee Farmaajo weli waxa uu taagan yahay laba deegaan doorasho. Waxaa la isweydiinaya waxaa ku riixaya arrintan. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxay doodan kusoo koobeen afar qodob oo kale ah: 1, dib u dhaca doorashada. Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa inuu weli gadaal ugu fadhiyo doorashada. Waxaa laga ciideeyey 2 sano oo muddo kororsi ah, balse wuxuu hadda kusii siqayaa inuu qaato hal sano oo muddo kororsi ah oo bilooyin ugu dhiman yihiin. In doorashada sii daahdo waxay u tahay inuu muujiyo cududa ah inuu qaatay muddo kororsigii qoriga looga hor istaagay. Wuxuu doonayaa in mucaaradka quustaan oo dhiig bax dhaqaale ay la kulmaan, siyaasad ahaan sii kala tagaan mar walba oo ay doorashada daahdo. Waxa uu ugu dhex jeedaa fursad muddo kororsi iyo mid hoos usii dhigaysa itaalka mucaaradka. 2, fashilinta kaalinta ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa la sheegayaa in madaxweyne Farmaajo uu rabo inuu dib u soo ceshado hogaamintiisa doorashada, taas oo laga qaaday bishii Meey ee sanadkan 2021. Waxaa la sheegay inuu aaminsan yahay inay culus tahay laba deegaan doorasho, si gaar ah inay Rooblo ugu culus tahay. Waxaa lagu eedeeyey in uu rabo ku dhegnaantiisa laba deegaan doorasho inay keento in Rooble gacan ka taago hogaaminta doorashada, uu mar kale halkaasi fursad ka dhex helo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waa xubinta ugu weyn ee hadda miiska siyaasadda ka difaaca aragtida laba deegaan doorasho. Axmed Qoorqoor ayaa sidoo kale si aan xoog badnayn u qaba laba deegaan doorasho, waxaase loo arkaa mid uu ku qancinayo saaxiibkiisa Farmaajo oo hadda ku garabsiinaya inuu ka adkaado kooxda Ahlu Sunna. 3, qancinta beeshiisa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu muddo u dirirayay in magaalada Garbaharey la dhigo kuraas ka mid a kuwa golaha shacabka. Beeshiisa hoose ayaa sidaasi u aragta daawo. Waxa uu ku guuleystay in 16 kursi oo golaha shacabka ah ku qoro magaalada Garbaharey, taasoo reerkiisa si weyn u soo dhaweeyeen. Inuu aqbalo in laba deegaan doorasho laga laabto waxay ka dhigan tahay inuu ku ballan furay reerkiisa. 4, xasuus qor. Farmaajo waxa uu weli raadinayaa inuu wax badan kaga duwanaado Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa ka bedelay 8-dii Februari 2017-kii. Wuxuu Xasan Sheekh noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee burburka kadib doorashada dhaafiya magaalada Muqdisho oo gaarsiiya xarumaha maamul goboleedyada. Wuxuu kale oo sababay in erga wax doortaan. Farmaajo ayaa isagana doonaya in wax ka duwan taas loo diiwaangeliyo. Wuxuu isku dayay inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, laakiin uma suurtoobin. Laba deegaan doorasho iyo 101 qof oo ergo ah wuxuu u arkaa xasuus qor fiican iyo waxuu kaga duwanaan karo Xasan Sheekh Maxamuud. Afartaasi qodob ayay dadka xaaladda Soomaaliya faaqido u arkaan inuu Farmaajo weli ugu dhegan yahay laba deegaan doorasho. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Xulashada Wararka. Qodobada kale haddii aynu eegnana, wararkii ugu dambeeyey magaalada Gurceel ayaan eegeynaa. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo magaalada Gurceel ee gobolkaasi.
halkaas oo ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan ciidanka Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Ilo deegaanka ayaa inoo xaqiijiyay in xaaladdu ay aada u kacsan tahay, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka Ahlu Sunna. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa haatan wada barakaci uga xooganaa si ay ugu fogaadaan waxyeelo kasoo gaarta colaadaasi. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamo uu hogaaminayo gudoomiyaha Gurceel Anas Cabdi Macalin oo horey ugu sugnaa deegaanka Odaale ay fariisin cusub ka sameysteen deegaanka Hareele oo hoostaga magaaladaasi, halkaasoo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya oo horey ugu sugnaa deegaanka Gawdwiil oo waqooyi ka xiga Gurceel ayaa u runqaansaday dhanka magaalada, kuwaasi oo haatan saldhig militari ka sameystay meel qiyaastii 7 kilomitir u jirta magaalada Gurceel. Ahlu Sunna ayaa lagu soo waramayaa inay dhinaceeda ay guluf ka wado magaalada, iyadoo bilowday inay baaris ku sameyso gaadiidka isaga kala goosha halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ugu sii daraya xaaladda Gurceel, waxaana hakadgalay dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo waxbarashada ee magaaladaasi. Dhanka kale, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda Gurceel ayaa waxaa la sheegay inay la kulmeen culimada Ahlu Sunna ee halkaasi ku sugan iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee duulaanka wada. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday wadahadalada la doonayay in looga hortago inuusan dhiig ku daadan Gurceel, balse waxaa fashilmay waanwaantii nabadda Gurceel loogu raadinayay. Odayaasha qaar ayaa diiday inay ka hadlaan arrintan iyo waxay kala kulmeen dhinaca Galmudug, hase yeeshee Ahlu Sunna ee ogolaatay in ciidankeeda ka saarto Gurceel, balse shuruud adag ay ku xirtay. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu ku adkaystay in xoog Ahlu Sunna kaga saaro magaalada Gurceel. Ahlu Sunna ayaa ogolaatay in ciidamadooda ka saaraan Gurceel, maamulkana dib u soo celiso, balse ay dalbadeen arrimo gaar ah in loo fuliyo, hase yeeshee laga diiday shuruuddaasi. Ciidamadii ugu badnaa ayaa hareeraha Gurceel ku sugan, kuwaasoo doonaya inay qabsadaan magaaladaasi oo 2 isbuuc ka badan gacanta Galmudug ka maqan, xilli dadkii magaalada deganaa badankooda ay barakac sameeyeen. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa amar cusub soo saaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay dhinac fadhiyeen gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, taliyaha booliiska, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaa waxa ay kulan ku yeesheen gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa shirkaasi lagu gorfeeyey habsami socodka doorashada iyo u diyaargarowga doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale ku celiyey in loo baahan yahay sidii deg deg loogu bilaabi lahaa doorashada golaha shacabka inta aysan dhammaan bisha Oktoobar, ayuuna codsaday in kuraasta qaar lasoo doorto. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi Somaliland Khadar Xariir Xuseen ayaa shirka kadib saxaafadda ugu waramay waxyaabaha kasoo baxay kulankaasi, isagoo sheegay in 2 isbuuc kadib ay bilaabi doonaan doorashada aqalka hoose ee xubnaha kasoo galaya deegaan ahaan gobolada waqooyi. Si kastaba, magaalooyinka dowlad goboleedyada oo min laba magaalo ah ayaa waxaa dhowaan ka dhacaysa doorashada golaha shacabka oo la sugayo inay kasoo baxaan 275 xubnood ee ka mid noqon doona golaha 11aad ee sharci dejinta Soomaaliya. Tani ayuu ra-iisul wasaare Rooble ku dedejinayaa doorashada golaha shacabka, waxauna ka raadinayaa si uu isaga badbaadiyo jilaafo siyaasadeed oo ka imaan karta dhankaas iyo Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, tababar ayaa loo soo xiray ciidan sugaya amniga doorashada. Xubno ka mida guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Galmudug iyo heer federaal ayaa booqday xarunta howlgallada amniga doorashooyinka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, halkaa oo ay tababar ugu soo xireen saraakiil iyo ciidamo loo tababaray sugidda xarunta amniga howlgalka doorashada. Munaasabada xiritaanka waxaa ka qaybgalay maamulka gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, ku-xigeenkiisa iyo taliyaasha laamaha amniga ee degmada Gaalkacyo. Munaasabada ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ciidanka iyo saraakiisha loo tababaray maamulka iyo gacan ku-haynta xarunta amniga doorashooyinka magaalada Gaalkacyo. Xubnaha guddiyada doorashooyinka waxay kormeer ku sameeyeen goobaha loo aasiiyey inay ka dhacdo doorashada. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon waad ku mahadsantihiin. Nabadgelya daawadayaal.